Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo warkacayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, maamulka degmada Arabsiyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan iyo tartan ciyaareed loo qabtay dhalinta degmada Arabsiyo, kaasoo uu hirgeliyey xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa si wada jira dhalinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan balwadaha daran, islamarkaasina ay ku soo dhiiradaan goobaha jimicsiga iyo sboortiska oo jidhka faa'iido u leh. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta reer xisbiga Kulmiye garabka dhalinyarada ee degmadaasi Arabsiyo ayaa halkaasi hadalla kooban ka jeediyey.
Inoo keenay xisbiga Kulmiye oo diraysi ah, agab diraysi ah ooy u keeneen dhalinyarta degmada Arabsiyo. Waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxaan soo dhawaynaynaa wax cid wal oo dhalinyarta dhiirigelinaysa oo horumarkeega jecel, aad baan u soo dhawaynaynaa. Xisbiga Kulmiyana markii koowaad ee uu noo keeno maaha, dhowr jeeroo hore uu noo keenay. Waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida sharafta leh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waan aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maanta halkan waxaanu iskugu nimidnay garoonkii Arabsiyo oo aynu ka hirgelinayno maanta ama ka furayno isarag wareega oo ugu talagalay xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ugu talagalay, annagoo heer degmo ku soo wareejinay, heer degmana halka maanta ciyaartii ay ka furayaan. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay alaabtaa maanta halkaa idiin taalla wax badan maaha, waa dhiirigelin weeye, waa dhiirigelin xisbiga idinku talagalay, waxaana bixiyey taageero xisbiga ah. Wayna laydinka warraynayaa ujeeddada iyo hadafka guddoomiyaha xisbiga, isla markaana murashaxa xisbiga, murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye mudane Muuse wuxuu ku talagalay inuu dhallinyarada dhiirigeliye mar walba. Hadafkiisa iyo himiladiisa koowaad weeye. Waxaanu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Mar labaad baan ku celinayaa alaabtaas, hadday dowladda hoose ee Gabiley tahay, xogayaha dowladda hoose ama dowladda hoose Gabiley.
Noqon mayso markii u dambaysay, manaha markii u horraysay in isku nimaadno, noqonna mayso markii u dambaysay, insha Allahu tacaala. Siday Deeqiba ka dhawaajisay, waxaad soo ducaysaan ood noona codaysaan in Muuse ku soo baxo doorashada uu ku soo baxaya. Dhaartuun baa hodhan anu jeclahay. Muuse waa xusbigii dhallinyarada, waa xukuumaddii dhallinyarada. Garoon xoog leed insha Allahu tacaala bishaa bisheeda ku ciyaari doontaan. Waxaanan halkan kaga faa'iidaysanayaan idin farayaa fariin ah. Waxaan gelanaa maxay kaararkii, kaarfootaagii baa la qaadanayaa bacda Rabadaan, hadduu bisha Rabadaan dabayaaqadeeda. Waa inaad ku dadaashaan sidaad ku qaadan lahaydeen, madaamood tihiin dhallinyardii mustaqbalka, mustaqbalkiina ka taliya. Xusbiga Kulmiye oo xusbigii mustaqbalkiina dhisay. Waad aragtaa xukuumadda Kulmiye 80% waa dhallinyar. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyartii beri wasiirada noqon lahayd ee agaasimayaasha noqon lahayd, insha Allahu tacaala.
Warar xalay aan ku arkayay mareegaha wararka qora qaarkood oo ahaa inaan iscasilay, afkaygana lagama haynin, uurkaygana kumay jirin. Taa iyada markaa halkeedaan ku dhaafayaayo, waxaa jawaab u ah in aan madashan joogo, agabkanna idinka idinku wareejinayo anigoo matalaya xisbiga Kulmiye. Markaa jawaab sii waarta taas uma baahna. Markaa idinma moogin, nagu dambaysay noqon mayso. Waxaan idin leeyahay aynu isu samin row.
Xisbiga waxaan u matalaynaa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa, waxaan rabnaa inaan idiin dadaalo, waxaan rabnaa inaan idiin raadino mustaqbal, waxaan rabnaa inaan wax kasta oo idinka idin farax gelinayaba inaanu raadino annagoo ah hooyooyinkii. Hooyooyinkiina waxaanu jecelahay inaanu had iyo jeer wix idinka idin farxad geliya idiin raadino.
Degmada Arabsiyo dhexda ay u xidhaan horumarka dhallinyarta degmada Arabsiyo. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa kuwiina garab istaaga ee kii isdiiwaangeliyaba codkii uu doonto kaarkiisii maalinka ay noqdo, haddii Ilaahay ka dhigan laynoo keeno kaarfootihii, inaad kaarfootihiinni si ugu dhaqsiya badan aynaan dhalinyarsanad u qaadataan oo isbaga dhalinta xusbiga Kulmiye aad iyo aad buu u xusbi dhalinyarta u dhiirageliya, aad iyo aad buu dhalinyarta ula shaqeeya.
Waxaan ini leeyahay dhallinyarta Arabsiyoy, maanta waxaan wax ka badan baa inii yaallo, ballanqaadyo badan buu guddoomiyuhu noo sameeyey. Waxaan leeyahay dhallinyarta Arabsiyoodoy, meel walba ood hiil iyo hoo xisbiga Kulmiye aad la istaagi kartaan la istaaga, la taagnaada, hiil iyo hooba xisbiga Kulmiye aynu la garab taagannahay habeen iyo maalin.
Geesta kalena maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Aad iyo taal waxaan ugu mahadnaqayaa.
Xisbiga Kulmiye ee maanta wareejinaya 12 kooxood dirayskood iyo kubadahood iyo qalabkii isboortiska Arabsiyo ku wareejinaya, oo uu hormood u ahaa, hawsheedana lahaa Shirwac oo ah guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, ahaa dhallinyarta fahmaya, baahidooda garanaya, una soo goyn kara cadkooda. Waxa weeyaan dowladdu waxqabadka maantana wuxuu gelayaa, maaragtaaye, dee waxaa la gelayaa kaar qaadashadii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga Qaranka, Gabiley.